Munaasibadan oo xilalka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha ee Somaliland ee dhowaan madaxweyne Siilaanyo usoo magacaabay wasaaraddaasi iyo wasiirka hore wasaaraddaasi ahna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa maanta lagu qabtay Hotel Imperial magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi xil wareejinta kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda talada dalka haysa, salaadiin, cuqaal, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale aad u badan. Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, oo isagu ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay waxqabadyadii kala duwan ee uu qabsoomay muddadii uu xilka wasaaraddaasi hayay Professor Faarax Cilmi Geedoole.
Shaqaalaha wasaaradda wuxuu ahaa 141, maantana waa 225. Wasaaradda beeruhu dhammaan gobollada waxay ku leedahay xafiisyo furan oo qalabaysan, inkastoo gobollada qaar dhismahan ku jiro aanay wasaaraddu lahayn ee ama aan la degannahay gobolka ama wasaarad kale la deganay, sida Laascaanood kale wasaaradda cadaaladda la degannahay oo wasiir Xuseen Axmed Caydiid baa naga siiyey xafiis, annana waanu qalabaysanay. Insha Allahu wasiirka dambe ayaa gobollada xafiisyo lahayn la dhisi doona. Wasaaradda beeruhu gobollada oo dhan maca gobolladii dambe waanu deganay, isku diyaarlo waa ku leenahay. Gobollada dambe waxaa ka mid ah Caynabo, Balligubadle.
Wasiirka hore ee wasaaradda beerahana wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Professor Faarax Cilmi Geedoole oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
25 kilomitir oo kanaala ah inay biyuhu ku marayaan gravitation oo mootooraan lagu waraabinaya. Waad garan kartaa 25 kilomitir intaa leeg ceelasheeda iyo mootoorada la qaybiyey iska dhaaf. Jarmalku oo halkaa degan isna wax badan buu, dhul badan buu xidhay. Jarmalku hadda wuxuu bilaabay maxaa la yidhahdaa biji ama biyo shubka biji oo Hargeysiya Gabiley. Wuxuu hadda u joogaa Jarmalkii, barnaamijkii bay wadaan 30 milyan oo yuuro ayay waddanka keeneen oo biyiyo beera kaga shaqaynayaan.
Maxamed Awdaahir, wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Somaliland, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaa caadi ah in marka nin la bedelo aad aragta qaar badan oo ninka cusub isku soo dejinayo oo odhanaya alla kaasi ha naga tago. Wasaaradda beeraha taasi kama dhicin. Haddii au Professor Faarax sidaa ahaa, ama waxaan ballan qaadayaa anoo leh waayo aragnimo iyo khibrad maamuloo 45 sano ah, waxaa ku dul dhisa mooyaane inayna waxba idinka dhimin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi si rasmiya xilalka kula kala wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Somaliland iyo wasiirka hore ee wasaaraddaasi Professor Faarax Cilmi Geedoole oo haatan ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland.